Imisa sano ayuu geedka saytuunka ku bislaadaa?
Wuu ku baxaa miya?
Haa, ku bislaadaa.
Okay, 3 sano.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan aad naga dheehanaysaan waa Muniir Cabdulaahi. Waxaanu idiin soo tabin jirnay barnaamijka su'aalaha, barnaamijkaas oon maalin walba oo jamca inala wadaagi jirnay. Barnaamijka waxayna la socodsiinaysaa anigoo ah Shayme Cabdi Maxamed. Waana gudageli doonaa dhalinyarta magaalada Kismaayo iyo falcelinta su'aalaha barnaamijka ayaanu eegi doonaa. Kusoo dhawow janaalka Muniir Cabdulaahi walaal, adoo magacaa ku bilaabay.
Abaayo, magacayga waxaa la lahaa Cabdiraxmaan Bashiir Cabdiqani.
Abow, waxaan ku weydiinayaa su'aalo. Su'aaluhu waxay u dhigmayaan sida tan: waxaad sheegtaa imisa jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli?
Caqliga? Wallaahi su-aashaas maadaama igu adagto waan isku dayaa.
Haye, isku day.
3 jeer.
Mayo, kumaada guuleysanin, maada sixin. Waxaad sheegtaa haddaan su-aasha kuu bedelo, imisa sano ayuu bislaadaa geedka saytuunka?
Ayadan 25 jeer.
Isku daygu waa shay qaali ah. Su-aashana kumaada guuleysanin. Waa mahadsan tahay saad nooga qayb qaadat. Kusoo dhawow janaalka Muniir Cabdulaahi.
Waan dhowhaa walaashay, aad iyo aad.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo dhigmaysa: imisa sano ayuu geedka saytuunka ah ku bislaadaa?
Geedka saytuunka?
Haa, imisa sano ku bislaadaa?
Adi sanad.
May, maada sixin su-aashaas. Su-aal labaad haddaan ku weydiiyo, su-aasha labaad waxay u dhigmaysaa sida tan: imisa jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli?
Kelmadda akhli miya?
Caqli, haa.
Adi labo inay tahay filaa.
May, kumaada guuleysanin su-aasha labaadna. Su-aalahan jawaabtooda waxaad ka daawan kartaa janaalka Muniir Cabdulaahi, insha Allah. Kusoo dhawow janaalka Muniir Cabdulaahi.
Waa dhow abaayo, maasha Allah, jimco wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waxaanu ku weydiinayaa su'aalo, su-aashaas oo su-aasha ugu horeysa oo u dhigmaysa: imisa sano ayuu geedka saytuunka ku bislaadaa?
Wuu ku baxaa miya?
Haa, ku bislaadaa.
Okay, 3 sano.
May, su-aasha maada sixin. Su-aasha labaad waxay tahay sida tan: imisa jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli?
Caqli ma garanayo.
Su-aasha labaadna maada sheegin. Waad ku mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay. Su-aalahaas oo maaragtay dhammaystiran waxaad ka daawan doontaa janaalka Muniir Cabdulaahi, insha Allah.
Thank you, waa mahadsan tahay, jimco wanaagsan.
Adiga waxaa kusoo dhawaataa janaalka Muniir Cabdulaahi. Waxaanu ku weydiinaynaa su-aal, su-aashaas oo ah: imisa sano ayuu geedka saytuunka ah ku bislaadaa?
Maasha Allah, saa igu soo dhaweysay aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waxaan jeclahay su-aasha jawaabtada aan isku dayo. Geedka
saytuunka ah.
Imisa sano?
Wuu ku bislaadaa.
Sorry.
Haye, su-aal kale aan ku weydiiyo. Su-aasha kalena waxay u dhigmaysaa sida tan: imisa jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli?
Kelmadda?
Caqli. Waa mahadsan tahay sidaad uga qayb qaadatay. Kusoo dhawo janaalka Muniir Cabdulaahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal, su-aashaas oo u dhigmaysa: imise jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli?
Waa walaal, ma ka jawaabi karo su-aashaas.
Haye, su-aasha labaad waxaad sheegtaa imise sano ayuu geedka saytuunka bislaadaa?
Geedka saytuunka waa 10 bilood.
Imise sano ku bislaadaa?
6, 10, 9 bilood.
Maya bow, maada sixin. Waa mahadsan tahay. Haddaba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanay, sidaad soo wada arkayseen baa dhalinyarada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan aynu su-aalaha la dhex qaadnay oo jawaabahooda qaarna ayna sheegin, qaarna ay sheegeenba. Su-aalaha jawaabahoodu ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Jawaabuhuna waxay kala ahaayeen sidanay u kala dhigmayeen. Su-aasha ugu horreysa waxay ahayd: imisa sano ayuu geedka saytuunka ah sii jiri karaa ama uu noolaan karaa? Wuxuu noolaan karaa ama sii jiri karaa 400 oo sano. Su-aasha labaad iyadana ahayd: imisa jeer ayaa qur-aanka lagu sheegay kelmadda caqli? Waxaa lagu sheegay 49 jeer ayaa lagu sheegay kelmadda caqli qur-aanka kariimka ah. Barnaamijkan waxayna la socodsiinaysay anigoo ah Shayme Cabdi Maxamed. Halkaad ka daawanaysaana waa Muniir Cabdulaahi.